Waxyaabaha la yaabka leh oo aad kuu murugelinaya waxaa ka mid ah in dadka qaar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo siiyey markii xajka uu soo galo inay acdaar iyo cudurdaar aan sax ahayn la yimaadaan oo ay yidhaahdaan maalku nooma dhammo, dayman baana lagu leeyahay, sanadkan iima suurtagelayso, bal sanadka kalean fiirinayaa. Markaad u fiirsatane wuxuu lacaga haa'ilahoo fara badan ku bixinayaa safarro iska tarfiih iyo maaragta nusha iyo waxa ay yidhaahdaan tiriibka la yidhaahda ama dalxiiska ayuu ku bixinayaa qarashaad aad u weyn, meelo malayacniya ayuu ku bixinayaa, beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kusoo xajin maayo. Waxyaabaha aadka inaan uga digno dadkanaga weliba reemiiga ah waxaa ka mida nin ay u xaraysan tahay 100 halaad oo geela ayaa wuxuu ku leeyahay ma awoodo, xajna ma tegi karo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacd, cibaad Allah, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nooga xikaayoonayo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu weydiiyey, Muusow, maxaa qowmkaadii kaa soo hormariyey? Muuse wuxuu ku jawaabay calayhi salaam in qowmkiisii ay ku raad joogaan, laakiin asaga uu u soo degdegay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligeliyo. Alimaam Moxamed ibnu Idriis Ashaafici, imaamkeennii, wuxuu leeyahay aayaddaasi waxaa laga qaadanayaa in cibaadada oo loo degdego sabab ay u tahay laguna helayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Walaalayaal, cibaadaadka in loo degdega loo baahan yahay waxaa ka mid ah xajka, beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la booqdo oo qofka intuu nool yahay sanadkii mar ku waajibayso, haddii istitaacadeeda iyo awooddeeda Ilaahay siiyo ayaa loo baahan yahay in loo degdego. Waadna ka warhaysaan bishii Dilqacda ayaan ku jirnaa, ashhurulxaj ayaan dhexda ka taagannahay. Waa waqtigii qofkii xajka aadaya uu diyaargaroobi lahaa oo uu maaragtay horumari lahaa. Walaalayaal, xajka isagoo ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina farayaa inaan u degdegna xajka. Tacajaluu ila alxaj faina axadakum laa yadrii maa yacridu lah. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xajka faradka ah ee waajibka ah u degdega, maxaa yeelay qofka muslimka ah ma ogo waxa ku soo bambixi doono, waxa qabsan doono, inuu cumri dheer sii heli doono, sii noolaan doono, maalkuu hadda haya inuu usii joogi doono, sii haysan doono iyo in laga qaadi doono, caafimaadka in laga zuulin doono iyo inuu haysan doono, intaba ma ogo qofka muslimka ah. Ee markii shuruuddii ay ku waajibayay xajka ay kaa tawafurto, waxaa loo baahan yahay xajka inaad u degdegto, amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulkana aan qaadanno. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Dadka wuxuu Ilaahay ku waajibiyey oo korkooda yeelay xajka inay maaragtay tagaan oy xajiyaan beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxii awoodo oo istitaaco laga helo waa inuu xajka tagaa, waana arrin waajib ah. Xajkuna wuxuu ka mid yahay shanta rukni ee islaamka uu ku taagan yahay, waa rukniga shanaad weeye. Qof walbo muslimana waxaa loo baahan yahay hadduu Ilaahay u suurtogeliyo oo qudradii iyo awooddii iyo istitaacadii Ilaahay ku mannaysto inuu faradkaasi iska soo gudo una degdega ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, culummada waxay sheegaan shuruudo shan ah oo qofka muslimka ah haddii laga helo xajka uu ku waajibayo. Shuruudahaasi waxay kale yihiin qofku inuu islaam yahay, inuu caqligiisa taam yahay, inuu qaangaar yahay, inuu xor yahay, inuu awood iyo istitaaco leeyahay. Haweenkana waxay gooni loogu darayaa inay maxram haysato, qof maxaarimteeda ah sida zawjkeeda ama aabbaheed ama wiilkeeda ama walaalkeed inay maaragta haysato oo safarkaasi ku wehelin karo. Walaalayaal, istitaacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u shardiyey xajka waxay u kala qaybsamaysaa laba qaybood. Qaybta koobaad waa inuu qofku haysto istitaaca badaniya, jir ahaan waa inuu u awoodo.
Waa inuu xooggii leeyahay, waa inuu caafimaadkii leeyahay, waa inuu jihaadkaas iyo mashaqadaasi ka bixi karaa. Istitaacada labaadna waxaa weeye inuu maal ahaan u awoodo inuu xajka aado. Istitaaca maaliya waa in aad haysato wixii aad ku tegi lahayd beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wixii aad ku soo noqon lahayd, iyo intaa aad maqan tahay wixii aad uga tegi lahayd reerka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddooda ku saaray oo nafaqadooda waajibka kugu tahay, biilka aad uga tegi lahayd iyo go'an baaggaadii haddaad haysato xajka wuu kugu waajibayaa. Waxaana habboon in lagu degdega xajka. Weliba waxaa fursad weyn ah inta qofka dhallinyaro uu yahay oo xooggiisa dhammaystiran yahay. Meeshuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay tahay jihaad aan dhiig ku daadanaynin, jihaad uusan dagaalan jirin oo dhiig daadanaya uusan jirin weeye xajka. Qof waayeel ah aad buu ugu dhibtoonayaa. Idan inta dhallinyarada la yahay oo xoogganagu ishaysto, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalna siiyo, in lagu degdego oo faradkaasi la iska soo gudo ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha la yaabka leh oo aad kuu murugelinaya waxaa ka mid ah in dadka qaar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo siiyey markii xajka uu soo galo inay acdaar iyo cudurdaar aan sax ahayn la yimaadaan oo ay yidhaahdaan: maalku nooma dhammo, dayman baana lagu leeyahay, sanadkan iima suurtagelayso, bal sanadka kalean fiirinayaa. Markaad u fiirsatane wuxuu lacaga haa'ilahoo fara badan ku bixinayaa safarro iska tarfiih iyo maaragta nusha iyo waxa ay yidhaahdaan trip-ka la yidhaahda ama dalxiiska ayuu ku bixinayaa qarashaad aad u weyn, meelo malayacniya ayuu ku bixinayaa, beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kusoo xajin maayo. Waxyaabaha aadka inaan uga digno dadkanaga weliba reemiiga ah waxaa ka mida nin ay u xaraysan tahay 100 halaad oo geela ayaa wuxuu ku leeyahay: ma awoodo, xajna ma tegi karo. Idan walaalayaal, fursadda intaysan naga tegin, cumri iyo caafimaadna aan haysanno, xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu arsaaqayna aan nagala noqonin, inaan xajka Ilaahay tagno oon beytka Ilaahay aan booqanno ayaa loo baahan yahay. Ibnu Baaz raximahu llahu raxmatan waasica wuxuu leeyahay: ruuxii xajka awoodo oo aan xajinin xajkii faradka ahaa una dibdhiga, si cudur la'aan ah u dibdhigo, ruuxaasi munkar weyn iyo macsiyo weyn buu la yimid, waxaana waajib ku ah inuu towba keeno una degdega xajka inuu iska soo gudo. Walaalayaal, salafkii haddaan fiirinno sida ay ugu degdegi jireen xajka, waxaa miihaal inugu filan oon ku soo qaadanaynaa saxaabiyada la yidhaahda Asmaa bintu Cumays radia allahu canha wa ardaaha ayaa nebiga la xajisay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo xaamilo ah oo bila dhammaysatay, wakhtigii dhalmadeedina la taagan yahay ayay baxday oo nebiga la xajisay. Magaaladii Madiine markii laga soo baxay oo meeshii miiqaadkii ahlulmadiina ay ka xiranayeen oo magaalada Madiina in yar u jira markay marayaan ayay foolatay oy meeshii ku umushay. Markaasay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam: rasuul Allow, sidaana ay haysatay, maxaa yeelaa? Nebigii baa tawjiihiyey, siday xajkeeda u gudan lahaydna u sheegay. Markaasay la safartay iyadoo umul ah ayay la safartay nebiga calayhi salaatu wasalaam, xajkeediina soo gudatay lana soo noqotay. Qof noocaasa haddii uu u degdegayo, aniga iyo adiga oo Ilaahay maalna siiyey cudurdaar inaanan lahayn ayaa muuqanaysa, walaalayaal. Sidoo kale Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah waxaa ka ansaxay inuu yidhi: ruuxii xajka awoodo oo aan xajinin, oo waxa uu xajin waayena ah inuusanba waajib ahayn u arkayo ama xalaalsaday inuusan ma aragta meeshaba tegin, qofkaasi yahuud iyo nasaaro waxba ma dhaamu leeyahay. Hadal adag weeye. Idan waxaan u baahanaa, walaalayaal, inaynu u degdegno xajka oo aan beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala booqanno si aan u helno raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jannadiisa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: xajkii loo baarinimo falo jawaab ama jaa'iso ama abaalmarin aan ahayn janno ma lahan buu leeyahay. Yacni xajka qofkiisa u baarinimo falo oo ma aragtay shuruudihii iyo arkaantii iyo waajibaadkii iyo sunankii iyo wixii looga baahnaa qofka uu u sameeyo, oo akhtaadii iyo waxyaabiha la iska ilaaliyo la yidhi iska ilaaliyo, jazihiisa iyo abaalmarintiisa waa janna buu leeyahay.
Idan meeshaasi jannada lagu helayo aynu u degdegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Ilaahay maalkii aan ku tegi lahaynna Allahana siiyo, xooggii iyo cumrigii aan ku booqan lahaynna Allahana siiyo. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbaarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacali وعن سائر أصحاب محمد وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.